Raxmaan raxiim. Magacaygu waa garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Astaantayda musharaxnimo ama nambarka ay runtii codeyaashaydu igu codayn doonaan waa 309 ama 309, waa nambarka codaynta. Waxbarashadaydii waxaan ka baxay runtii ka bartay deegaanka degmada Hargeysa, dugsigii sare, jaamacad ilaa jaamacadda sare. Waxaan ka baxay digrigaygii koowaad Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharcigan Jaamacadda Hargeysa ka dhamaystay oo aan ka qaatay shahaadada LLB ama Bachelor Degree of Law. Sidoo kale waxaan isla shahaadadeedii heerka labaad ee masterta runtii ku qaatay isla Jaamacadda Hargeysa, School of Graduate-ka, oo aan ka baxay International Relation and Diplomacy ama xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Heerkayga runtii taasi waa waxbarasho. Heerkayga magaranaysa khibradda iyo waayo aragnimada runtii ama shaqooyinkii aan soo qabtay, waxaan ahaa muddo dheer runtii garyaqaan ama qareen madax bannaan oo ka howlgala maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaan soo qabtay runtii, sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey oo aan 10kii sane oo u dambeeyey runtii ka shaqeynayay adeegyada cadaaladda bulshada. Waxaan ka soo shaqeeyo hay'ado kala duwan sida hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxaliyaba. Hay'adaha maxalliga, hay'adaha caalamiga runtii kasoo shaqeeyey waxaa kamid ah hay'adda runtii loo yaqaano IOM, DRC iyo hay'adda Horizon Institute, Shaqadoon iyo hay'adaha runtii maxalliga ah. Hay'adaha iyo aqoonta runtii waxaan ka faa'iiday khibrado runtii fara badan oo maamul iyo kuwo magaranaysa waayo aragnimoba. Waxaan ahay runtii xogogaal aanu ahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan kasoo shaqeeyey calaa gobol iyo degmaba, oo aan u leeyahay runtii baahida bulshada ee taalla iyo waayo aragnimada runtii aan u leeyahay. Sidoo kale waxaan maanta u taaganahay oo runtii aan ahay musharaxa golaha deegaanka. Ujeedada koowaad ee runtii aan isu soo sharaxay ee igu kaliftay inaan halkan maanta soo istaago ama golaha deegaanka runtii yimaado, waxaan ahay xoogaal og baylahda iyo runtii dayacaadda badan ee bulshadeena haysata, gaar ahaan caasimadda. Waxaan ogahay wada la-aanta iyo dhibaatooyinka aynu ka dhaxalnay golihii deegaanka ee 2012kii aynu dooranay. Saa daraadeed taas ay u kaliftay maanta inaan bulshadayda wax u qaban karo ama wax ka bedeli karo. Waxaan isleeyahay waxaa tahay qofkii ku habboonaa ee maanta caasimadda ama magaalada runtii wax badan ka bedeli lahaa qorshayaasheeda. Waxyaabaha ugu horeeya runtii qorshaysan waxaa ka mid ah in la hagaajiyo bilicda magaalada, in la hagaajiyo wadooyinka, in la hagaajiyo infrastructure-ka iyo in aan noqdo matalo dhab ah oo runtii bulshadiisa caasimadda matala oo ku matala golayaasha deegaanka oo u hadla baahidooda iyo runtii baylahdooda runtii ka hadla. Taasaa number one runtii oo waxyaabaha ii qorshaysan runtii ka mid ah. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iideysto oo bulshadayda runtii ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, aan uga diro fariintayda iyo ama ujeedada igu codeynayaan. Runtii waxaan ahay qofkii ugu habboonaa ee maanta inuu buuxiyo jagada golaha deegaanka, runtii kana soo bixi karaya shaqada iyo mas-uuliyadda runtii culus, bulshadoodana sida bulshadiisana runtii sida ugu daacadsan ee ugu kartida wanaagsan runtii ugu adeegaya. Taasay runtii dadka igu codayn doonaan. Astaantayda mar labaad haddaan ku celiyo, nambarkayga runtii codayntuna waa 309, waa nambarka igu codayn doonaan. Maadaama maanta haddaba dhibaatada iyo waxa aynu soo sheekaynay runtii ay jiraan, waxaynu u baahannahay caasimaddu inay hesho xildhibaano golo deegaan oo runtii matalaad dhaba ka hela, ay bulshadiisu ka hesho. Ujeedadeedu koowaad waa taas. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.